Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay qabashada doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ku kulmay magaalada Riyaad si ay u adkeeyaan xiriirkooda. Itoobiya oo sheegtay in agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee Tedros uu u ololeeyo urur argagixiso kaa ay ku wado Tigree. Rag hubaysan oo isku dayayey in ay mindi ku dilaan madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Maali, Assimi Goïta, masjid ku yaala caasimadda Bamako. Khilaaf saameyn xun yeeshay oo ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga iyo AMISOM. Labadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Julaay 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magaalada Gaalkacyo kula tukaday salaadii ciidda Carafo qaybaha kala duwan bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo maalintii shalay. Madaxweynaha ayaa salaada kadib hambalyada Ciidul Adxa u diray dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin, isagoo si gaar ah ugu hambaliyeeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada deegaanada Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa u mahadceliyey maamulka Puntland oo uu sheegay in ay iskaashi iyo isgarab istaag u muujisay dowladda iyo shacabka Galmudug, waxaana uu ugu baaqay Puntland in ay sii laba jibaaraan iskaashiga amniga ay la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, Master Qoorqoor ayaa ugu baaqay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay si isku mid ah uga qayb noqdaan howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo ula jeedo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyn, Qoorqoor ayaa tilmaamay in Galmudug ay dhinaca kale ay diyaar u tahay qabashada doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa hoosta ka xariiqay in Galmudug muddo dheer ay geed fadhi u ahayd dadaalada lagu doonayey in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sidaas daraaddeedna ay laga maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyada iyo habraacyadii arrimaha doorashooyinka ee dalka. Hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Riyaad si ay u adkeeyaan xiriirkooda kadib markii dhowaan labada dowladood ay hadallo hawada isu mariyeen, iyaga oo ku muransan qiimaha shidaalka ee caalamka. Walaalkay Maxamed bin Salmaan iyo aniga waxaan ka wada hadalnay hababka lagu xoojin karo xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga muhiimka ah ee labadana dal, waxaa sidaas yiri dhaxal sugaha Abu Dhabi Moxamed bin Zayd kadib kulan uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay weli tahay mid xoogan oo barwaaqo ah, ayuu yidhi bin Zayd oo ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa dhankeedana warisay in Maxamed bin Salmaan uu garoonka ku soo dhaweeyey Maxamed bin Zayd, labada hogaamiyena ay yeesheen wadahadallo mirodhal ah. Labadan hogaamiye ayaa muddo loo arkayey lamaanaha awoodda gobolka, waxayna ku caan yihiin xarfaha magacyadooda loo soo gaabiyey ee MBZ iyo MBS. Hase yeeshee, kulan la'aan jirtay muddooyinkii dambe ayaa sare u qaaday xan ku saabsan in xiriirkooda uu dabcay. Muran horaantii bishan ka dhashay heshiis ay dalalka shidaalka ee soo saara ee OPEC qorsheynayeen ayaa sidoo kale khilaaf ka dhex abuuray labada dal oo laba waddo kala raacay. Loolan ku dhisan dhaqaale ayaa xudun u ah khilaafka, iyada oo dalalka Khaliijka ay isku dayayaan in ay ka faa'iidaystaan kaydkooda shidaalka xilli ay wajahayaan in dunida mar aan dheerayn ay ka kaaftoon doonto shidaalka intiisa badan. Imaaraadka Carabta heshiiska OPEC ku tilmaamay mid cadaalad daro ah, iyada oo kula loolantay Sacuudiga oo ah dalka dhoofiya shidaalka ugu badan ee caalamka. Si kastaba, OPEC ayaa sheegtay ayaa heshiis gaaraya sidoo kale OPEC. Si kastaba, OPEC ayaa heshiis gaaray haddii kaasi oo dhigaya in si tartiib tartiib ah sare loogu qaado soo saarka shidaalka caalamka laga bilaabo Agaste. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa dhowaan daawacday warbixin ay ugu hadlayso agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Doctor Tedros Adhanom, kaasoo ay ku eedeysay in uu ololeeyo ururo argagixiso ah oo ay ula jeedo Tigray People's Liberation Front, TPLF.
Wakaaladda ayaa sheegtay in Tedros bishii lasoo dhaafay uu qoray fariimo uu taageero ugu muujinayo ururka TPLF, islamarkaana uu ku dhaliilayo xukuumadda federaalka. Waxaa sidaasi waxa ay si gaara uga eedeysay agaasimaha guud in uu u dabaaldegay kusoo laabashadii TPLF ee caasimadda Makale. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar been abuur ah oo sheegayay in Doctor Tedros uu ka baxay Etoobiyaanimada. Dadka faafinaya wararkaas beenta ah ayaa qaatay waraysi ay BBC la yeelatay nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Tewodros Tefera, kaasoo sanadkii hore u waramay weriye Andrew Harding xilli uu ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala Suudaan. "Hadda kama fekerayo in aan Etoobiyaan ahay, marka ma sii wadan doono baasboorka Etoobiya," ayuu xilligaasi sheegay Tewodros. Magaca Tewodros ayaa mararka qaar loo qoraa Tedros. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray heshiiskii Addis Ababa ay 2013-kii ku gaareen dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo loogu aqoonsaday hogaamiyaha Jubbaland. Markii uu bilowday duulaankii ay dowladda Etoobiya ku qaaday gobolka Tigree, waxa uu Tedros beeniyey in uu u iibiyey xogaga TPLF, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa weli diiradda ku haysa mas-uulka asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Tigree. Rag hubaysan ayaa isku dayayey in ay mindi ku dilaan madaxweynaha kumeelgaarka ah ee Maali, Assimi Goïta, masjid ku yaal caasimadda Bamako. Taliya Goïta ayaa ka qayb galayay munaasabadda Ciidul Adxa isaga oo ku tukanayay masjidka weyn. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in raggii weerarka soo qaaday la qabtay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP, ayna tiradoodu ahayd laba. Ilaa hadda ma cadda in Jenaraal Goïta oo uu hogaaminayay afgembi military bishii Agast ee lasoo dhaafay ka dhacay dalkaas uu dhaawacmay iyo in kale. Wasiirka arrimaha diinta Mamudu Kone ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in nin uu isku dayey in uu madaxweynaha ku dilo mindi kadib afgembigii sanadkii hore. Hogaamiyahan militariga ah ayaa doonayey in hogaamiyo dowladdan kumeelgaarka ah ee qabanqaabinayso doorasho in ay dalkaas ugu dhacdo muddo 18 bilood ah, islamarkaana xilkuna dib loogu celiyo rayidka. Ururka ECOWAS ee heshiiskaasi markii hore garwadeen ka ahaa ayaa weli wuxuu ku doodayaa in xukunka shacabka lagu soo celiyo, balse gaashaanle dhexe Assimi Goïta ayaa ah ninka ugu awoodda badan dalkan aan xasiloonida lahayn ee ku yaala galbeedka Afrika. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa wiiqay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday gobollo uu ugu horreeyo Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa VOA ayaa soo bandhigay in khilaafkaas u qarxay markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida uu barnaamijkan u sheegay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Dhexe, khilaafkan waxa uu qarxay markii ay ciidanka xoogga Soomaaliya bilaabeen howlgallo aan lagu wargelin AMISOM, kaas oo uu hogaaminayey taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intaas kadib waxaa la sheegay in uu qarxay khilaaf iyo kala aragti duwanaansho xoog leh oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qornayd warqado ay isdhaafsadeen taliyahan SNA iyo AMISOM, kuwaas oo taliska militariga Soomaaliya uu ugu dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidanka Burundi ku eedeeyey in ay Al-Shabaab madaalinayaan oo caajis badan uu ku jiro howlgallada naadirka ah oo ay sameeyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay farxadda ciidda Carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafhurnimada leh ee ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda. Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xureynta dalka iyo ciribtirka arxanlayaasha argagixisada Al-Shabaab ay taariikhdu xusi doonto, maadaama ay u soo dhabar adeegayaan duruufo adag si ay u samat bixiyaan dalkooda. Waa sida hadalka u dhigaya.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo u taagan difaaca dalka, dib u soo noolaynta dowladnimada iyo ilaalinta karaamada dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda Ciida Carafo iyo waajibka qaran ee aad gudanaysaan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in aan munaasabadaha noocan oo kale ah idinla qaato, maadaama aad tihiin geesiyaasha aan ku faano, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgallada socda ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, iyada oo geesiyaasha xoogga dalka ay guulo waaweyn ka soo hooyeen howlgallada ay ka wadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab, oo sida hadalka u dhigee. Ugu dambayntii, waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, shuruudaha warqadda anshaxa musharaxiinta u tartami doonta aqalka sare iyo akaanka bangi uu musharaxu ku shubayo khidmada lacageed ee 20,000 oo dollar ah. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagaya codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleeda in ay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta, si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka sare. Sidoo kale, guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay in uu qabanayo warqadda magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ku hubinaya shuruudaha musharaxiinta, islamarkaana waxay xaqiijinaya matalaadda qoondada haweenka 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kala ah qodobadan soo socda: 1, in uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, in dhimirkiisu dhan yahay. 3, in da'diisu aysan ka yaran 25 sano. 4, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay. 5, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. 6, in uusan ka tirsaneyn ama wax xiriir ah la lahayn kooxda argagixisada ah. 7, in uu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baarista CID, maamul goboleed ama mid federaal. Musharax kasta oo tartamaya golaha aqalka sare waa in uu bixiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. 1, lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000, musharaxiinta golaha shacabka $10,000. 2, lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta dib looma soo celinayo. Intaas aynu kusoo afbeeraynaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warlana ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.